Xaalad adag ayaa ka taagan degmada Jalalaqsi kadib dagaal qaatay 3 maalin oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkii ka bilowday gabar la kufsaday ayaa sababay in la gubo guryo, dad badan ay dhintaan. Laakiin midda ugu daran waxay tahay kooxda Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeynayaa in dagaalka ay dhinac ka yihiin oo ay hal reer la safan yihiin. Doontan aad aragtaan waa tii Qaramada Midoobay. Waxaa loogu talagalay in lagu gurmado dadka biyaha fatahaadda webiga ay saameeyeen Hirshabeelle, laakiin waxa ay u isticmaashay inay ku daabusho qaar ka mida maleeshiyaadka halkan ku dagaalamaya si ay u dilaan maleeshiyaad kale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta arrintan la xiriirta: sidee Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa dagaalkan uga qayb qaadanayaan, maxaa socda, khasaaraha halkan ka dhashaysa waa intee? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maalintii saddexaad dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa qeybo ka mid a degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, iyadoo lasoo warinayo in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay marka waa la isku daray ay gaarayaan ku dhowaad 50 qof. Dadka deegaanka ayay u badan yihiin. Sida muuqaaladan aad ka aragtaan, guryo badan ayaa la gubay oo labada dhinac ah, iyada oo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan dhinacyadu ay dagaallo culus ku dhex mareen. Khasaare kala duwan ayaana soo kala gaaray dhinacyada. Laakiin maamulkii Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo kooxdiisii ee la rabay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo inay dhex galaan reerahan si loo damiyo colaadda iyo dagaalka, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in qayb ay ka yihiin dagaalkan oo ay hurinayaan. Doontan aad aragtaan waxaa ku buufsan calaamadda hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda WFP ama hay-adda cunnada. Waxa ay ugu talagashay in lagu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga uu sameeyey qaybo ka mid a labada gobol. Hirshabeelle ayaa lagu wareejiyey, dadka ayaana loogu gurmanayay. Laakiin hadda waxaa la sheegay in loo isticmaalay in lagu daabulay maleeshiyaad hubaysan oo laga soo qaaday deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka lagu magacaabo Xalfooley, kadibna la keeno Jalalaqsi, halkaas oo ay ku biireen dagaalka halkaasi ka socday. Dagaalkan waxa uu ka bilowday gabar la kufsaday, haddana gabar kale oo la kufsaday loogu arguday, kadibna waxa uu isku bedelay dagaalka canka hadal ah oo maleeshiyaad hubaysan ayaa isfara saaray. 3 maalin ayuuna socdaa, mana jiro ciidan dowladeed oo halkan ku baxay. Maamulkii Hirshabeelle iyo kooxdii Cali Guudlaawe ee la rabay in arrintani wax ka qabtaanna iyaga ayaa dhinac ka hurinayo, sidayna la wadaageen qaar ka mid a dadka deegaanka oo Hirshabeelle sidaas ku eedeeyey. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inuu qaboojiyo dagaalkan islamarkaana uu kala dhexgala reerahan dagaalamaya, maadaama goobaha halkaasi ka agdhow ay degan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Maamulka degmada, xubno ka tirsan gobolka iyo maamulka Hirshabeelle guud ahaanba waxaa la leeyahay qeyb ayay ka yihiin dagaalka, waxaana dagaalamaya maleeshiyaad hubaysan oo reera halkan dega kasoo wada jeeda, iyada oo guryo badan la gubay, dad badan ay dhinteen, kuwo kale ay dhaawacmeen. Maamulkii la rabay in arrintan ay wax ka qabtaanna iyagu lagu eedeynayo in dhinac ay ka hurinayaan. Inta badan deegaanada Hirshabeelle ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo dad badan lagu dilo oo gabadfalo lagu geysto, guryo badanna lagu gubo. Waxaana inta badan lagu eedeeya Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa inay soo abaabulaan dagaaladaas, raalli ay ka yihiin, islamarkaana iyagu ay ka dambeeyaan si laysku dilo. Maamulkaasi aan loogu mashquulin ayay uga shaqeeyaan, sida dadka qaar ay ku eedeeyeen. Waxaana taasi caddaynaya ayaa la leeyahay in hadda doomihii loogu talagalay in dadka loogu gurmado lagu daabulayo maleeshiyaad hubaysan, oo haddii maamulkii Hirshabeelle ee loo dhiibay doomankan looguna talagalay in dadka ay ugu gurmadaan aysan ficilkan sameyn lahayn, cid heli lahayd ama awood u leh in ciidan ay ku daabusho ma jirto, sidayna la wadaageen xubno ka tirsan maamulka gobolka.
Ku hadlaya afka gabdhaha Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan idin leeyahay caawa waxaan u joognaa munaasabad weyn, sharaf leh, qurux badan, oo runtii aan isleenahay waa xafladdii ugu horreysay madaxweyne ou soo bandhiganayo Hirshabeelle u taagan, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ahna garyaqaan. Waxaan leenahay waa mudan yahay. Annaga haddaan reer Hirshabeelle nahay, waxaan u baahan nahay nin mideeye ah ilaa heer degmo iyo heer tuulo inta u dhexaysa Hirshabeelle. Waxaan leenahay maxay ahayd, waa dad u baahan mideyn, barwaaqo iyo inay horumar gaaraan. Waana ninkii aan leenahay aada ugu xeel dheer yahay arrimahaas. Waa nin dadkaas midayn karo, isku keeni karo, barwaaqo gaarsiin karo waxyaabihii badnaay ee ka jiray Hirshabeelle oon usoo wada joognay oo caqabado ahay. Ninkan maantay dhammayn karo waan isleenahay.
Mudane madaxweyne, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay gabdhaha Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, anoo afkooda ku hadlaayo. Soo dhawaaw mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa laguu baahan yahay, dadkaagaa kuu baahan, ehelkaagaa kuu baahan. Haddaan gabdhaha nahay, annaga mar walba waa ku garab taagannahay. Marka duco iyo garab istaag iyo walaalnimo intaba waa kula garab taagannahay. Warkayga intaasaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Wacalaykum assalaam. Wasiir ku-xigeenka waxaan
Waa tirinaya, tiraday ka badanaysaa, qaar badan oo qarsoona ku jiro oo laga tagaa isleeyahay, ma macalina, ma garyaqaana, ma maxaa la yidhahdaa, ditora, waxyaabo badan oo waxaa jira laga tago oon dhamaystirkeeda haddaan inaan waa dhamaystirayna aan halkaas kusoo koobi karin. Waxaan ku leenahay Maxamed Cabdiqaadir, musharax madaxweyne, guuleyso. Adduunka wada og tihiin, waxaa laga gudbay waxa la yidhaahdo gaariyaasha la yidhaahdo automatiga ama waxa la yidhahdo wax walba automatiga. Adduunka hadda waxaa moodaa in laga tegey oo loo guuray, maxaa la yidhaahdaa, gaariyaasha cusub ee la yidhaahdo ku shaqeeya eylka ama korontada ku shaqeeya. Gaari walba oo soo ahaa geeri waa laga guuray, automatiga waa laga guuray, hadda waxaa ku shaqeynaa koronto. Dhalinyarada cusub iyo jiilka cusub iyo mataqaanaaye, waxaan leenahay codkiina waxaad ku siisaan ama codkeena waxaan siinay. Aniga naftirkayga haddaa idin idhaahdo reer Hirshabeellaa ahay, Maxamed Cabdiqaadir markuu madaxweyne ka noqdaanan tegi doonaa meesha aan ka soo jeednay iyo xaafadihii aan ka deganayn. Dad badan oo reer Beledweynaha caawa halkaan fadhiya waa yaqaanaan ama reer Jowhar ah, xaafadaha aan ka degannahay Hirshabeelle. Waxaan leenahay codkeena waa siinay, waa ku dooranay, waa ku soo dhawaynaynaa. Qaali Shire markaa aragtaan waxaa idiin soo baxaysa soomaha Galmudug keliya, reer Hirshabeellena waa idinla dhinaca idinla haystaa. Waxaan leenahay codkeena waa siinay, madaxweyne waa kuu codeynay, codkeena saasaa ku haysataa. Taqabal Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo oo Ilaahay ha kuu aqbalo ducadeena. Maxamed Cabdiqaadir, haddaa waxaa wax badan aan sheegi lahaa, laakiin waxaan leeyahay ama wax lagaa qoraaye, warkayga halkaasuu ku kooban yahay. Codkiina reer Hirshabeellow, codkiina ku cibaadaysta, Maxamed Cabdiqaadirna codkiina siiya. Madaxweynihii hore waa tegay, madaxweynaha hadda joogo haddaata wuxuu yidhi oliyo dad badan oo Maxamed Cabdiqaadir meeshaan isugu keenay. Caawa meeshaan waxaa joogo Soomaali gobol kasta ay ka soo jeedeen, qof ka maqan ma leh. Garyaqaanka waa nin mataqaanaa lagu aamini karo xilka maanta uu soo doontay, asagaana codkeena gacanta u taagna. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaan runtii caawa aada ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado oo aan waktigaygii qeyb ka mida aan siiyo ninaan saaxiibo nahay muddo 4 sano ana aan golaha shacabka iskula jirnay, isku kutalo aan ahayn, oo runtii waxyaalihii aan ka soo shaqaynay oo ugu weyneyd in dalkeenu uu gaaro doorasho qof iyo cod, oo sabab u noqotay in maanta qof dhallinyar ah da-daasi ajaanis u helo inuu u istaago deegaanada. Runtii dadka da-da ah khibradda ku jirto lagama maarmo, hase ahaatee xeer federaal in dadka da-da ay joogaan, laakiin goobaha u baahan horumarinta rasmiga ah, u baahan wixii shaqee federaal ka dhaco in laga fuliyo, in rag dhallinyara ay qabtaan oo ay tagaan, waa fursaddii afartaa sano aan ka soo shaqaynaynay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadirna waxaan isleeyahay inuu isu soo taago hoggaanka Hirshabeelle waxay sharaf iyo wanaag u tahay reer Hirshabeelle, labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan bay sharaf u tahay, waayo laba shay oo Soomaalidu u asal ah oo haddii laga helana horumarkooda uu hagaagsanaanaya Maxamed Cabdiqaadir runtii ku suntan yahay, oo ay ka mid tahay dhaqanka iyo siyaasadda. Maxamed Cabdiqaadir intaan baarlamaanka ku jirnay waxyaalahan aadka ugu xusuusto oo uu ku wanaagsanaa waxaa ka mid ah dhacdooyinka baarlamaanka ka dhacayo. Maalin weliba wuxuu ahaa qof u taagan oo nabadoonka ah oo wax ka xalinayo u taagan uu ahaa. Marka Hirshabeellena inay hesho qof dhallinyar ah oo dhallinyarta jiilka hadda soo baxay iyo odayaasha isku xiri kara ee fahmi kara, waa wax maamul goboleedeed kale ay kaga duwanaan doonaan. Aniga waxaan muddo 3 bilood aan ka soo shaqaynaya aan ku maqanaa Koonfur Galbeed oo doorashada nooca hadda Ee dalkeenu uu qaatay, Maxamed Cabdiqaadirna uu rabo inuu madaxweyne ku noqdo, ayaan ka soo shaqeeyey. Waxaan is leeyahay qof dhalinyaro Maxamed Cabdiqaadir oo kale unbaa ka bixi karo, jaanisna u heli karo, kuna guulaysan karo. Waxaa la raadinaya waa cod, waxaa la raadinaya waa in dadkii shacabka ah codkoodii aada hantiso oo aad ka qaadato, aad ku guulaysato. Qof dhalinyaro oo furan oo qalbi furan oo hadda dadkii u istaagi kara, dhexgeli kara unbaana codka heli karo. Runtii waxaan is leeyahay qof kasta oo reer Hirshabeelle ee maanta rabo hoggaankaasi wax inuu ka noqdo, jaaniska ugu fiican ee maanta codkaasi uu ku heli karo waa qof dhalinyar ah oo fahmi karo. Haddii teleefonkaa qaban waayana fariin kuugu jawaabi kara inaad wax ku darsatid oo horta ay isla ololeysaan. Waxaan is leeyahay reer Hirshabeelle oo guulaysta, Maxaa Cabdiqaadirna ha guulaysto. Aadaa u mahadsantihiin. Haddee waqti ciriiri ahoo muddo badan la waday baan fadhinay, dad badanna way naga sugayaan. Waxaan rabaa inaan kelmadda kusoo koobo.
Wasiirku waynu sugayaa, hadalkiisi wuu dhamaystay intii badnayd. Guddoomiso Farxiyo Xasan ayaan kusoo dhaweynaya si ay kelmaddii haweenka u tidhaahdo oo aynu caawa ilownay. Waanu ka cudur daaranaynaa doorka haweenka. Waxaa naga qaatay xildhibaanadii golaha shacabka oo nagu badnaa, sidaa daraaddeed noo cudur daara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasiirkana waxaan ka codsanayaa inuu noo taagnaado isaga.
Runtii ku faraxsanahay munaasabaddan qiimaha badan in aan joogno. Qofba kolley waxbaa keenay, sibuu ku yimid. Marka aniga waxaan rabaa wixii keenay inaan sheego oo hadalkayga aan ku soo koobo. Qodobka koowaad waa saddex arrimood oo Maxamed la xiriira, Doctor Maxamed la xiriira. Midda koowaad waxay tahay himilada uu xambaarsan yahay Maxamed iyo meesha doorashadiisa imaanayso, nidaamka uu doonayo inuu doorashada ku galo oo ah nidaam taariikhi ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba fursad u abuuraya. Markii ugu horreysay waqti aada u dheer ay fursad u heli doonaan in ay doorasho toosan oo xisbiyo ku salaysan oo talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ay u noqoto. Marka himilada uu Maxamed xambaarsan yahay waa himilo aada iyo aada u weyn oo dad badan, dhalinyaro badan oo sanadihii lasoo dhaafay joogay aanay fursad u helin in ay himilo iyo hanaan noocaas oo kaleeta ka dhex tartamaan oo ay ka dhex yimaadaan. Marka waxay mudan tahay, yacni waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo waxbartay, waxa dhiirigeliyey oo maanta inuu halkan yimaado u saamaxay waxay tahay meesha ay Soomaaliya u jihaysan tahay iyo meesha ay Soomaaliya u socoto oo ah hanaan dimuquraadi ah, talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, iyagu cidda ay u arkaan maslaxadooda in ay xambaarsan tahay ay u codaynayaan. Maxamed wuxuu ka mid yahay dadkii dagaalka dheer u soo galay, xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee nasiibka u yeeshay inay dadka Soomaaliyeed u dejiyaan sharci xaqooda siinaya oo xuquuqdooda u oggolaanaya. Marka qodobka koowaad waa taas oo runtii aan ku faraxsanahay inaan joogo. Midda labaad waxay tahay shaksiyadda inuu yahay nin dhallinyaro ah oo hami leh oo doonaya in uu hogaamiyo dadka Soomaaliyeed ee qayb ka mid ah, isagoo xambaarsan himilo Soomaalinimo, himilo dhallinyaronimo, aqoontiisa iyo shaksiyaddiisa ku kalsoon. Iyadana wuxuu ku mudan yahay garab istaag iyo dhiirigelin iyo in lagu bogaadiyo oo lagu garab siiyo, taasoo runtii haddaay sidii saaxiibkay Cabdiweli Garyare uu sheegay ay tahay in lasoo afjaro, inkastoo cabirkii dhallinyarada laguba kala wareeray hadda meesha uu ku dhammaado, laakiin dhaqanka lagu martiyeynayo dhallinyarada dib loogu dhigayo in lasoo afjaro oo ay tahay hoggaanka dalkan iyo taladiisa inay dhallinyarada Soomaaliyeed yeeshaan, ayagoo ku salaynaya himiladooda, iyaga oo leh hiigsi u dhigma mustaqbalkooda. Waxa u dambeeya waxay tahay runtii meesha uu u tartamaya Maxamed oo ah Hirshabeelle, aqoonta iyo kartida uu u leeyahay inuu daweeyo culayska ka jira ee maanta ay u baahan tahay in qofka tegayahay uu wax ka qabto. Sida la sheegay, Maxamed Cabduqaadir waa nin geesi ah oo u soo dagaalamay dalkan oo la soo dagaalamay cadowga dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooduba ay leedahay, oo ah khawaarijta. Inuu yahay nin dhallinyaro ah oo leh dul uu ku mideeyo dadka reer Hirshabeelle oo tabashooyinkooda uu ku daaweeyo oo wax uga qabto. Inuu yahay nin leh calaamad cadaaladeed oo ku soo shaqeeyey oo keeni kara aqoon iyo iimaan Dadka siiya nidaam cadaaladeed oo ay ku kalsoonaadaan oo ay ku qancaan. Marka taasina waxay tahay runtii wax aad iyo aad u weyn oo mudan in la garab istaago. Waxaan leeyahay hambalyo, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir. Waxaan kuu rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa in aad hami geliso dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay bannaanka u soo baxaan. Waxaan ugu dambayntii jeclahay inaan halkan uga tago, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa geedi aad iyo aad u adag oo ka saaraya marxalad oo u raraya marxalad kale. Marxaladdaas waxay leedahay laba dhinac: dhinac wakti iyo xoolo iyo xoog ku bixinaya inay hor istaagaan, si kasta oo suurtagal ahna doonaya inay ku hor istaagaan himilada dadka Soomaaliyeed, ilaa la isku dayay in xabad loo soo qaato oo dadka Soomaaliyeed xabad lagu rido oo iftiinka laga demiyo. Wixii kasii horreeyey oo isbaarooyin ahaa oo lasoo dhigtana aada ogeydeen, welina ay wax ka sii dambeeyaan. Balse aan ku faraxsannahay oo aan aaminsannahay in iftiinku uu soo muuqdo, guuldarrada dadka doonaya inay himilada dadka Soomaaliyeed hor istaagaanna ay soo ifayso. Dhinaca kalena waxay tahay runtii dadka uu Maxamed Cabdiqaadir ka midka yahay ee hoggaanka ay u yihiin madaxda qaranka ee maanta talada haysa oo doonaya Soomaaliya inay u raraan dowladnimo sal adag oo sharciyad haysata oo dimuquraadi ah oo adduunyadu ay fahmi karto oo ka tirtiraysa dadka Soomaaliyeed magacxumada ku raagtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku.